عصرا كئيبا يفتر الهمة، خلقنا كلنا عبدا وأشهدنا على القسمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا تخاذلنا وخنا العهد والذمة، فكيف إذا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قضية المرأة ama gabadha caalamka waa mawduuc in badan la wadwado, in badanna laga hadlo. Kayfiyada loo cilaajinayo ama loo daweynayana waa lagu kala gedisan yahay. Gabadhu gaar ahaan marka la yidhaahdo mawduucay ku sheegaan taxriir ilmar'a aw tacliim ilmar'a iyo wixii ku saabsiisan, oo aada moodo inay tahay fikrad ka soo gudubtay dhanka gaalada. Waayo dadka muslimiinta ah xuquuqda ragguna ma dejiyo, dumarkuna ma dejiyo. Maadaamaan nina xaq haynin, gabadhana xaq haynin, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirto, sharciga iyo qaanuunka isagu uu hayo, kama jirto caalamulislaami wax la yidhaahdo xuquuq dumar baanu doodaya ama xuquuq caynkan aanu doodaya. Asal ka wada weyn bay dadka muslimiintu u doodaan oo ah Ilaahay xaqiisii. Nabigu wuxuu ku lahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Mucaad, ya Mucaad, atadri ma xaqu llahi cala alcibaad, ayuu ka bilaabay nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qofka xaqaasi gartaana xuquuqda ka hooseyso dhan wuu garanaya. Marka qofka garta xaqa addoomuha uu Alla ku leeyahay subxaana wa tacaala, oo ah inay keligii caabudaan, keligiina ka dambeeyaan, isagana ka amar qaataan. Idan markaynu shareeco islaamiya dabaqno oo Ilaahay kitaabkiisa qaadanno, kama jiro wax la yidhaahdo xuquuq rag, xaq dumar, xaq caruureed, xaq caynkan. Ee qof waliba xaquu leeyahay Ilaahay baa u qoondeeyo siiyey. Cidina cid xaqeeda ma qaadi karto amase ma duudsii karto. Haddii markaa la rabo in la saxo, matalan dulmi wuu dhici karaa. Haddii cid un dulmi ku dhaco, ciduu doonaba ha noqdee, ama ragga ha la dulmiyo, ama dumar ha la dulmiyo, ama carruur ha la dulmiyo, ama cid kale ha la dulmiya, saxeedu maaha in la yidhaahdo xaqii dumarka hala raadciye, waa ha loo noqdo un Ilahay kitaabkiisii weeyaan. Marka loo noqdo Ilahay kitaabkiisii wuu saxmaysaa oo muraba kama imanayo. Waxaad markaa masalada tan moodaa inay tahay rag kale taariikhdood oo inaga dusha laynaga saarayo. Taariikhda ku saabsiisan dumarka iyo sida loola dhaqmayo iyo waa taariikh gaaleed iyo xuquuqdoodan iyo waxaa, waayo masiixiyiinta ama waktiga Kristanka ahaayeen ha ahaato ama before Christ ha ahaado, markay Romanska ahaayeen iyo Greeg iyo hunuuddii hore iyo adyaantii caalamka jirtay, dhammaanteed dulmaa wada jiray. Dulmigaasi wada jiray dhammaantiina, yani dulmigu ilaa xad buu gaadhsiisanaa. Matalan mu'tamaraadkooda qaarkood lagu baxsiyi jiray, matalan qarnigii shanaad mu'tamar Macon lagu qabtoo kale, gabadhu ma jidh khaliya mise horta ruuxba waa ku jirta? Waa mu'tamar dhan oo la isugu yimi in la ogaado gabadhu inay ruux leedahay iyo inaanay ruux lahayn. Akhiiran waxay gebagabeeyeen oo yidhaahdeen ruux baa ku jirta, laakiin mid cadaab ka baxsanaysa maaha bay dhahayn, tii Ciise hooyadii mooyaane. Yani inta kale dumarka oo dhan ruuxda ku jirta waa ahlu naar, ruux ahlu naara ayaa ku jirtay kusoo gebagabeeyeen. Aaraada rijaalkoodaasi oo Faransiisku matalan mu'tamar buu baxsi caynkaasi u qabtay laleeyahay gabadhu ma insaan ba, ma bini aadam ba, mise insaan maaha? Akhiiran waxay gebagabeeyeen waa insaan, laakiin inay ninkuunu shaqaystaa loogu talagalay. Waxaad garan kartaa markaasi afkaartaasi say usoo socotay ama loo soo wadwaday ilaa xad. Mu'tamaraadkooda qaarkood waa qabteen ruuxda ku jirta ama ruux bini aadam ba mise waa ruux xayawaan, hadday ruuxiba ku jirto. Waa mu'tamaraad dhan oo culuma isugu timi oo laga doodayo, falaasifa joogto oo warkana joogo. Waxaynu odhan karnaa reer galbeed taariikh madoow oo noocaasay lahaayeen ilaa xad. Qaanuunkan Ingiriisiku 1805-tii markay taariikhdu maraysay, waktigaa xataa qaanuunka Ingiriisigu wuxuu ogolaa Inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Qaanuunka Great Britain wuxuu ogolaa inuu ninku gabadhiisaba iibin karo. Weliba markaasuu qaanuunku xadiday qiimaha lagu iibinayo, 6 beesadood kama badan karta buu yidhi. 6 beesadood bay ahayd waxa lagu iibin jiray uu ninku gabadhiisa ku gadayay. 1931kii, 1931kii baa nin ka midi, nin Ingiriisi, islaantiisii iibiyey, xaaskiisii iibiyey. Dabeetana dood maxkamadeed baa ka dhacday. Akhiiran qaadigii wuxuu soo saaray qaanuunka 1805 in la joojiyay arrintan oanu xaq u lahayn. Thawra alfaransiya markay dhacday ee waxaa bilaabmay aragtiyahan tirada badan leh. Xataa thawra alfaransiyahan la yidhahda xuquuq bay raadcaynaysa iyo warkaasi ay sheegaan, waxaa mansuus ku ahaa mathalan ilmaha yar iyo qofka waalan iyo gabadhu inay qaasiriin yihiin oo aanay lahayn tasarufaad gebigoodba inaan loo ogolayn. Ilaa 1938kii buu warkaasi soo socday. Waa markay soo saarayeen 1881kii ayuu The Married Women's Act Ingiriisku soo saarayaan rajaynaya. Waxaan u tiltilmaamayaa inaan sheego uun mujarad taariikh aan teenna ahayn in la rabo inta laynoo dhigo in la yidhaahdo dumarkii baa la xoraynaya, dabeetana innagana laynoo sameeyo ururo haweena ah oo dhammaantood waxay raadinayaan uu yahay in la xoreeyo haweenka. Cumuuman markaynu soo qabanno xataa falaasafadoodii casriyada dambe, mathalan Montesquieu, maxaa la yidhahaa, Rousseau, Voltaire, Auguste Comte, waxaasi oo dhami waa falaasafadii qarnigii 18aad ee reer galbeedku. Waxay ahaayeen qoladii kasoo horjeeday xorriyadda dumarka iyo waxaan la sheegay o dhan. Culamaai taariikh say ka warramaan waxay dhahaan thawra sinaaciya markay timi ama industrial revolutionkii ayaa bedelay noloshii mujtamaca, oo baadiyiinta laga soo baxay, magaalooyin la yimi oo warshadihiiya waxaana shaqaalo u baahnaadeen. Shaqaalo jaban baa bilaabmay. Shaqaalaha jaban waxaa bilaabmay dumarkii in wax badan la siin waayo. Dumar iyo carruurtaba laga shaqaysiin jiray, carruurtii qolaa u doodooday, dumarkii xaqoodii baa la siin waayey. Akhiiran dumarkii waxay isku dayeen mudaharaada inay dhigaan, kan inay sameeyaan, xaqooda inay u doodaan. Xuquuqdoodii way wadeen, maalinba mid bay dhacsanayeen. Maalin dhaweyd bay ahayd markii loo ogolaaday inay wax dooran karaan. Bale wadamada reer galbeed ee weli xuquuq bini aadamkaan ka shaqeynaa qaar baa 71kii la ogolaaday gabadhi inay vote ku ridi kartaba. Switzerland iyo 1971kii baa la ogolaadayba inay footayn karto, maaha in la dooran karo, inay wax dooran karto. Faransiiska 1945kii dagaalkii labaad markuu ka baxayay buu ogolaaday, raggiisii intii badnayd madhe. Ingiriisku 1928kii buu ogolaaday xaqa inay wax dooran waayo. Dumarka waxay dhahaan xaqeena dhacsan kari mayno ilaa iyo inaynu yeelano mooyaane dadkan la dooranayo inaynu inana kuwii arrimaheena u doodayo si aan u dooranno. Xaqul intikhaab baa la siiyey. Waa soo wadeen, xaqu tarshiix baa markii dambe la siiyey. Waa soo wadeen, inay madax noqon kartaa loo soo ogolaaday. Waa soo dagaalameen. Dagaalkoodii alxaraka nisaa alcaalamiya waxay gaadhsiiyeen xad hayru macquula. Dunida qaybo badan oo kamida waxaynu odhan karnaa waliba qaybaha reer galbeeda wixiiba way la wareegeen. Raggii waa ka xoog badiyeen, wax badan badan bay la wareegeen. Muctamaraadadoodii ugu dambeeyey ama aragtiyadooda ugu dambeeyey hadda waxay marayaan discriminationskii bay dhahdaan, midab kala soocii dadka iyo xuquuqda dumarka ee la dacfinayo. Waxa ka hadhay keliya bay yidhaahdaan waa guurka. Guurku bay yidhahdeen waa sijin ama waa sex discrimination, waa rape, waa kufsi la joogteeyey bay yidhahdeen. Gabadhan guriga lagu haysanaya xor ha u noqoto, meeshay doontaa ka baxdo. Hadda waxay raadinayaan xaqa in nikaaxa la buriyo oo guurku inuu yahay weli man ads bay yidhaahdaan, man wanted ads bay ku sheegaan, weli inuu yahay dheeraadku raggu doondoonayay. Marka guurkana ha laga takhalluso. Dee waa kuwan hadda wada qaanuuni lusraba in la bedelo. Maxaa family la odhan karaa? Reer maxaa la odhan karaa? Laba nina isfuula waa reer, labada dumar isfuula waa reer, ninka iyo gabadha is ogolaa waa reer. Waxaanaad sheegaysaana kalaha laga baxa bay leeyihin. Wax nikaaxan la yidhaahda iyo guurkan iyo familigan oo dhami waa wax lagu lumayo. Idan iyaga meeshaasay kala dhacda. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innaga maxaa laynoogu yeedhaya haddaba? Inta aanan ka warramin waxa laynoogu yeedhayo, waxaan jeclahay mawduuca horta aad baan u necbay inaan ka hadlo. Maaha mawduucaan jeclay, waayo waa usluub min asaaliibihim saan loo wada ayaa wuxuu yahay baa asal Afkaartoodii nooc ka mid umayn taxliilinayna, laakiin intaanan odhan waxay noogu yeedhaysaan waa qaldan yihiin ama waa saxan yihiin ama waa caynkan, wixii way midho dhaleene maxay dhaleen? Su-aashaasa isweydiin leh. Xaraka nisaa'iya alcaalamiya lawad lawadiyo midhay dhashay, midhahoodii muxuu yihi? Waxaan jeclaya inaan waxoogaa midhaha horta dhashay ka warramo. Masalan, waxaa dhinacayga hadda yaalla buug uu qoray nin la yidhaahdo Patrick J Buchanan. Patrick J Buchanan ninkan la yidhaahdaa waa nin saddex madaxweyne oo Maraykana buu ahaa senior advisor, la taliyahooda sare ayuu ahaan jiray. Saddex jeerna madaxweynenimada Maraykan ayuu isu soo sharaxay. Laba goor wuxuu iska soo sharaxay isagoo Republican nomineeska ah, marna Reform Partyga mid ay yidhahdaan buu 2000kiina iska soo sharaxay. Xagga kale waa suxufi caan ah oo la yaqaano, ABC, NBC News, NBC ga TV gan la yidhahdo iyo CNN ka TV gan la yidhahdo, programmada ugu caansan waa ninkii lahaan jiray. Matala programkan Crossfireka la yidhahdo kale CNN ku ilaa hadda soo daaya waa ninkii bilaabay. Ninkani buuggan uu qoray waa buug ka mida the best seller books, buugagta ugu fiican ee la iibsado sa iyagu sheegeen. Buugga ninka kan ma rabo inaan xayaysiiyo, waayo ninkani waa nimaanu aada u kala fognahay. Waa maxaa la yidhaahdaa, midigta xag jirta, waa Kristanka fog, dee nina darafka kalead malanay, waa nimaan kala dheernay, laakiin dhib bayna wada haysata uu ka warramaya, dhibtayna wada haysata. Buuggiisa wuxuu u bixiyey The Death of the West, The Death of the West, geerida reer galbeedka uu bixiyey, geerida reer galbeedka. Ninkani waa nin reer galbeeda, haddana wuxuu ka warramayaa reer galbeedku inay geeriyoonayaan. Mathalan, canaawiinta buugga kani uu ka warramayo waa canaawiin aada u gariiba. Mathalan, ciwaanka koowaad waxaa la idhaha Endangered Species, xayawaanada khatarta ku jira dabar go'aya. Waa ninka cad buu ka warramaya, ninka cad weeyaan xayawaankan dabarka go'aya uu sheegaya. Ciwaankiisa labaad waxaa la yidhaha mathalan Where Have All the Children Gone? War carruurtii oo dhame xagay qabatay? Dunidu way carruur laaday buu leeyahay, oo dhalmadii baa la waayay. Ninkani wuxuu ka warramayaa markaa waa nin cidiyaha ku dirirsan oo ka warramaya mujtamaciisii Maraykan ahaa inuu baaba'ayo iyo ninkii caddaaba inuu ka daba tago. Mathalan, chapterka koowaad baan jeclay markaa inaan waxoogaa ka soo qaato. Maxaan usoo qaadanayaa? Feminismkan la waday iyo dumarnimadan la wadiyo waxaan loo doodayay, waxaan rabaa midhahay dhashay in la arko. Weliba midhahay dhashoo dhan ma ka warramayo, hal jaanib oo qura ayaan rabaa inaan tilmaamno. Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay ciwaankaasi markuu qoro, Europeans buu yidhi are vanishing species. Waa London Times ciwaan ay qortay. Reer galbeedku waa xayawaanaatun munqarida, xayawaanaadka dabar go'aya. Wuxuu isagoo buuggan ka warramaya markaasi soo qaatay nin la yidhaaha Peter F Drucker, oo nin caana oo buug la yaqaano macruufa, Management Challenges for the 21st Century book la yidhaha qoray. Wuxuu ka soo qaatay word uu ninkaasi leeyahay: "The most important single new certainty, if only because there is no precedent for it in all history, is the collapsing birth rate in the developed world." Xaqiiqada qura buu leeyahay, haddii aanay ahaynba taariikhdaba xaqiiqadii keliya markanina soo martay un, xaqiiqada keliya yani aan ku muran lahayni waxa weeyaan buu yidhi dhashan sii maranaysa ee dunida horu martay. Waxa leeyahay waxaynu naqaanaa ummadi mar kastoo dhasheedu uu soo badanayso in xadaaradeedii iyo dadnimadeedii iyo mujtamaca kani uu hore usii marayo. Mar kastoo buu yidhi ummad dhasheedu ay sii yaraato, sii gebagabowdana, waxaynu garan karnaa buu leeyahay inay xadaarad iyo ummad sii baaba'aysa tahay. Waxaan odhan karaa buu yidhi waxaanay la mid yihiin Cheshire Catka, waa bisad ay dunida maanta leeyihiin waa bisaadka sii dabar go'aya, ha la ilaaliyo, ayuu la mid yahay buu leeyahay. Ninkii caddaama reer galbeedka ahaa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Waxa laga yaaba inaa leedihiin weedhaha kani waa weedho ghariiba ee maxaa looga jeedaa? Cilmigan ijtimaac iyo sociologyga iyo waxaan marka laga warramayo, adilada ugu kuuskuusana la isticmaalay ugu adag waa xisaa'iyaadka.
Yani waxaan ixsaa'iyaadka la yidhahdo, tirakoobada la yidhaahdo, waa adilada ugu ad adag ee ay yidhahdaan dhanna lagama dhaafo. Mathalan, ninkani wuxuu leeyahay 1960-kii marka la isku daro, buu yidhi, ninka cad ee ku noolaa Yurub iyo America iyo Australia iyo Canada, marka la isku wada daro ninka cade deganaa wuxuu ahaa, buu leeyahy, waa 60-kii 750 milyan. Dunida dadka ku noolay oo dhammina waxay ahayn, buu leeyahy, 3 bilyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktigaa ninka cadi wuxuu u dhigmaya quarter ama afar meelood oo meel ahaan ayuu ninka cadi waxaa dadka dunida ku noolba ahaa, buu leeyahy. 40 sannadood kadib haddaan tirada eegna, buu leeyahy, waa 2000 taariikhdu markay maraysa, dadkii dunida ku noolaa wuu laban laabma, wuxuu noqday maxay? 6 bilyan. Halkuu 3 bilyan ka ahaa, 6000 oo milyan ama 6 bilyan ayuu noqday. Ninka cadi isagu wuu istaagay, buu leeyahy, halkii uu 60-gii joogay muu soo dhaafin, buu leeyahy. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay 47-ka waddan ee Yurub ay ka kooban tahay, hal waddan oo keliya ayaa jira oo laga bilaabo 2000 ilaa wakti indefinite a noolaan karo oo sii jiri kara. Inta kaleba way dabar go'aysaa, buu leeyahay. Bal weedha u fiirso, 47-ka waddan ee Yurub ka kooban tahay, buu leeyahay, hal wadan baa jira, buu leeyahay. Macalasaf, buu leeyahy, kaasina waa muslim buu ka noqday, waa Albania. Albania qura ayaa dhali karta si ay usii noolaato. Waxaan odhan karaa, buu yidhi, Yurub has begun to die. Yurub waxay bilowday, buu leeyahy, inay dhimato. 2050 markay taariikhda la gaadho, buu leeyahay, yani hadda 2003 baynu maraynaa, 47 sano kale haddii lagu sii daro, qarnigan aynu ku jirno bartamihiisa haddii la gaadho, populationka dunida 3 bilyan oo kalea ku biiraya, buu leeyahay. Waxaa noqon karaa haddii growth rateku saanuu maanta yahay uu socdo ilaa 9 bilyan. 9-kaa bilyan, buu leeyahay, 50% ka midi waxay ka iman doonaan Asia iyo Africa iyo Latin America. Ninkii caddaaya Yurub buu isaga leeyahay 100 milyan buu hoos u dhacaya. Haddamaha isaga waxba ku biiraya, isaga wax damba dhali maayo, dhashi way dhamaata. Waxaa ninkan cad ku socdaa, buu leeyahay, halka dunida 3 bilyan oo dadi kusoo biiri doonaan, isaga waxa kasii go'i doona, wuu sii yaraan doonaa, wuxuu noqonayaa maxay? 100 bilyan, 100 milyan oo qof oo ninka cadabaa sii tirtirmaya, buu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan, buu yidhi, 1960-kii ninka cad afartii qof ee dunida kor marayaba mid baa caddaan ahaa. 2000 marka hadda la jooga, buu leeyahay, lixdii qof ee dunida dul marayaba mid baa caddaan ah. 2050-ka marka la gaadhana 10kii qofba hal mida ayaa caddaana, buu leeyahay. Tirakoobkan, buu leeyahy, maaha tirakoob anigu aan iska sameeyey. Waxaan ka soo qaatay, buu leeyahay, United Nations World Population Prospectska ay soo saarto, weliba revisionkii dambe ee 2000kii la revise gareeyey iyo revisionka wixii lagu sii daray 28 February 2001 ayaan ka soo qaatay, buu leeyahay. Dib buu ugu noqday mar labaad, wuxuu leeyahay Iceland laga soo bilaabo, buu yidhi, ilaa Russia laga tago, 2000 markay taariikhdu ahayd, ninka cade deganaa waa 728 milyan. Haddii la eega, buu leeyay, sida ay iminka wax u dhalaanun, hadday wax u dhalaan oo nolosha ay sidaa unu socoto, 2050-ka 600 oo milyan bay dadkani noqon doonaan. Yani 128 in ku dhadhow ayaa la waayaya. Study kale wuxuu sheegayaa, buu leeya, inay noqonayaanba 556 oo xataa 600 inay hoos marayaan. Taariikhda Yurub markaa dib loo baadho, buu leeyahay, taariikhda Yurub oo dhan haddii dib loo baadho, mar ay Yurub yaraatay oo sidan oo kale ay u yaraatay, buu leeyahay, waa waktigay dhaci jiray wixii la odhan jiray Black Plague. Black Plague waxa weeyaan 1347-kii ilaa 52-kii ayaa daacuna ka dhaceen Yurub. Waxaa la idhaha dadkii Yurub deganaan jirayba one third baa la waayey, saddex dalool oo dalool baa dhintay. Nasiib darra, buu leeyahay, kani kaana wuu ka fool xun yahay. Yurub saddex dalooloo dalool ku dhintay waayo, buu yidhi, kaasi inta badan wuxuu leynayay kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo mid walba. Xanuunku dee ma kala aqoon, buu leeyahay, qof yar iyo qof weyne, qof walba uu dilay. Laakiin iminka xaggan laga wadaa, buu yidhi, waa yar yar kun baan la dhalayno, xagga yaryar baa ka dhamanaysa. Markaa xataa kaasaa dhaamay, buu leeyahay. Sida ayaa sheegaya Waa Jacqueline Casum, waa nin professor ah oo economic professor, book uu qoro la ydhahaa The War Against Population, dagaalka lagula jiro bini aadamka. Wuxuu leeyahay 20 wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 20-ka wadan ee dunida ugu dhasha yar leh, 18 baa Yuruba buu leeyahay. Labada kalena kama sii foga, waa Jaban iyo wax la nooca. Reer kasta oo Yurubiyani ama gabadh kasta oo Yurubi buu leeyahay, fertilitygeeda, average fertilitygeeda haddaynu eegno, wax dhalkeedu waa 1.4. Macnihiisu waxa weeyaan laba qof oo kasta oo isqabaa waxay ahayd inay dhalaan maxay? Dee haddii la rabo inaan dadku korin ee uu intiisuu iska joogo, inay labadoodii un labadii bedeli lahaa dhalaan. De iyagu markay dawoobaan dhintaan ama gaboobaan shaqayn kari waayaan, labadii booskooda buuxin lahaa inay dhalaan. Laakiin saani ma aha, waa 1.4, way ka yartay. Haddii la rabo buu leeyahay in mujtamac, Ben Wattenberg, odaygii Jarmalkii la odhan jiray, haddii la rabo buu leeyahay mujtamac inuu koritaankiisu sax noqdo uu jiro, waa inuu average fertility ratekaasi uu noqdaa 2.1 minimum, ugu yaraan waa inuu intaa noqdaa. Yacni labadii boqolee qof waa inay dhalaan 210 qof haddii la rabo mujtamacaasi inuu si caadiya uu u jiro. Waxa aan ka warramayaa buu yidhi waa zero population growth ma aha buu yidhi. Waxaan ka warramaya yani populationkan korayn maaha ee waa zero population baan ka warramayaa buu leeyahy. Si kale haddaynu sheegna, waxay sheegayaan waxa weeyaan xoolka xoolasha la sameeyo iyo kafanta la tolo, Yurub kafantaa badan. Yani sanduuqan yare maydka lagu rido iyo xoolkan yare ilmuhu marka dhasho lagu rido, labadaa marka las dhinac dhiga bay leeyihin waxaa badan kafantaa badan. Macnaheedu markaa waa maxay? Dadkuu sii yaraanaya weeyaan, sii maranaya. Haddii buu leeyahay Yurub sidan ay maanta waxu dhasho unay waxu dhasho ahaato, wakti aan sii fogeyn oo qarnigan dabayaaqadiisa, Yurub tiradeedu waxay noqon doontaa buu leeyahay 207 milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi intay maanta tahay waxay hoos mari doontaa 30%. Yani tirada ay maanta tahay waxay ka sii yaraan doontaa 30%. Halkaa markuu marayay buu su-aal isweydiiyey, ilaa in Yurubiyankii oo dhan waa kan mariyey ee uu leeyahay wax waliba way sii yaraanayaan oo hoos bay usii socdaan. Su-aal buu isweydiiyey uu leeyahay, "Why is this happening?" War waxani maxay inoogu dhacayaan? Maxaa dadkani u yaraanaya? Dabeetana cilooyin buu keenaya. Ko wuxuu leeyahay fikraddan socialistka ah ee mujtamacu qaatay ee ah buu leeyahay allada walmarax, inay noloshuba tahay uun in la tunto, la farfarxa uun, oo generationadan dambe laga dhaadhiciyay buu yidhi noloshuba inay noocaa u eg tahay. Iyo isagu ra'yiyada uu radinayo waxaa ka mid ahaayo uu leeyahay state pensionkan dawladdu lacagtan ay bixiso buu leeyahay ee ah caruurtan iyo waxaan oo dhan in lacag la siinayo, waayeelku markuu gaboobo in lacag la siinayo. Saa daraaddeed waayeelku aan u baahnayn carruurtii hadhow markuu weynaado uu de iyaga pensionka ka qaadan lahaa. Wuu soo waday haweenkan buu leeyahy dabadda loo soo saaray lacagta badan helay, tumashada rag iyo dumarba la iska tulmanayo ee aan mas-uuliyadda wadan buu leeyahay, ee aan waxba ka ratibmaynin, raggan iyo dumarkan dhammaantood xorriyadda la siiyey. Waa nin reer galbeed ninka sidaan u hadlaya. Wuu soo wado, wuxuu ku tilmaamaya uu leeyahy arrinku hadduu sidan kusii socdo buu leeyahay, familigu waxa familiga la yidhaahdaa, reeraha waxa la yidhaahdaa, way qarsoomi doonaan ama way baabi'i doonaan. "And when they are gone, Europe goes with them," buu yidhi. Familiyadu markay tirtirmaanna ee familyba la waayana, Yurubna la waa buu leeyahy. Family hadduu baabao, Yurubna baaba'day buu yidhi oo raacday. Xagga kale ninkani colaad buu dee haystaaye, wuxuu leeyahay dunida saddexaad markaan eegna buu yidhi, 15-kii bilood ee kastaba 100 milyan oo qof oo cusub bay dhalaan buu yidhi. Sanad iyo 3 bilood, 15-kii bilood ee kastaba dunida saddexaad waxaa kusoo kora buu leeyahay 100 milyan. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay.
2050-kii uu sheegayay marka la gaadho, 40 wadan oo Mexico leeg baa dunida kusoo koraya kordhaya. 40 wadan oo Mexico leeg ayaa dunida kusoo kordhaya. Yurub halkay dunida saddexaad ka soo kordhinaysa, buu leeyahay, 40 wadan oo wadan waliba Mexico leegya, yacni 100 100 milyan yahay, halkay dunida kale soo kordhinayso, Yurub dhankeedana waxaa la waayi doonaa, buu leeyahay, dad u dhigma dadka degan Belgium iyo Holland iyo Denmark iyo Sweden iyo Norway iyo Germany oo laysku daro. 50-kaa sannadood ba intaasi ku dhammaanaysaa, buu leeyahay. Yani Yurub tiradeedii marka la eego, dadka meesha ka bixi doonaa intaasay noqon doonaan. Wuxuu kaloo isweydiiyey haddana su-aal ah: waxan ma la joojin karaa? Su-aashiisii hore wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi waxani maxay u dhacayaan? Wuu isku dayay inuu ka jawaabo. Su-aal ah buu isweydiiyey oo ah: war waxan ma laynaga joojin karaa? Wuxuu yidhi inta lala yahay Ilaahay oo arrintan soo farageliya, absent divine intervention, inta lala yahay, buu leeyahay, yani xagga Rabbo laga soo farageliyo nolosha, ama lala yahay, buu leeyahay, haweenayda reer galbeed oo aan weli aqbalayn oo ku qancaynin inay abuurto family size u dhigma kii hooyadeed ama se ayeydeed samaynaysay, future-ka dunidan dunida saddexaad baa iskale, buu leeyahy. Laba gooroo quraanu badbaadaynaa, buu ninkani leeyahy. Ilaahay dee hadduu khaariqo keena, buu leeyahy, oo dadka kaleba dee alla mariyo kale oo aan iska soo hadhno, waa suurtagal. Marka kale aanu badbaadaynaa waxay tahay, buu leeyahy, Western woman to begin having the same size families as their grandmothers. In la helo, buu leeyahay, haweeneyda reer galbeed oo lagu qanciyo inay dhasho intay ayeydeed dhali jirtay. Hooyadeed maaha, ayeydeed buu qabadsiiyey. Ayeydeed intay dhali jirtay inay dhasho, buu leeyahay, inantan maanta Yurub degan. Haddii labadaa midba la waayo, buu leeyahay, taa macnaheedu waxay noqon doontaa in future-ka dunidoo dhami uu geli doono gacanta dunida saddexaad, buu ku tilmaamaya. Markaynu isku soo celcelino, wuxuu leeyahay 2050-ka Africa waxay noqon doontaa 1.5 billion. Morocco ilaa Persia, Iran iyo Morocco inta ka dhexlana, Carabta iyo Turkiga iyo Islamic Sea bay noqon doontaa, buu leeyahay, nus milyan dadii uu degan yahay, 500 oo milyan oo dadi ay degan yahay, nus billion yani. South Asia, buu leeyahay, 700 oo milyan oo qof baa deganaan doona Iran iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo Bangladesh. India waxay noqon doontaa, buu yidhi, 1.5 billion. Indonesia oo dal muslimi 300 oo milyan buu noqon doonaa. Intuu soo waday buu wuxuu yidhi Russia iyadu shrinkage way ururi doontaa, buu yidhi, o halka iminka 147 ama 150 milyan iminka lagaga sheego, 114 milyan bay iyana dib u noqon doontaa, buu leeyahy. Yurub, buu yidhi, si ay markaa u jirto oo wax soo saarkay maanta leedahay si ay u soo saari karto, waxay u baahan tahay, buu leeyahy, inay qaadato 169 milyan oo qaxoontiya, 169 milyan oo qaxoontiya. Ama waxa uu tilmaamayaa waxaasoo dhan u wadwadaa 169-kaasi qaxoontigo ay ka keeni doonto, buu leeyahay, Africa iyo Middle East. Kaasi waa hal way oo nolosha ay usii jiri karta, buu leeyahy. Another way, buu leeyahy, dariiq kale ma la helayo oo nimankaa qaxoontiga in lagu soo yaacayo lagu celiyo oo Yurub ay usii jirto? Wuxuu yidhi dariiqa labaadna waxa weeyaan inay Yurub taxes-ka ama cashuura ay qaado kor qaado, pension-ka la bixiyo hoos loo dhigo, caafimaadka bilaashkaa la joojiyo ama hoos loo dhigo, dabeetana Yurub ay noqoto, buu leeyahay, dal ka mida dunida saddexaad. Yani laba shay unbay Yurub ku jiri kartaa: inay waxan barwaaqa imika sheeganaysa intay ka takhallusto, cashuurtana kor u qaado, waxyaabihii benefits-kee dadka la siin jirayna la wada joojiyo, oo ay markaa noqoto wadan yaroo dunida saddexaad ka mida, buu leeyay, continent ka mida dunida saddexaad, ama se inay qaadato 169 milyan oo ay Africa iyo Middle Eastka ka qaadato, buu leeyahy. Haddii kale gabadha reer Yurub, buu yidhi, waa in lagu qanciyaa sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. French demographer Alfred Sauvy nin la yidhahdo Faransiisa ayaa wuxuu yidhi Yurub sidan ay iminka tahay hadday usoo socoto, buu yidhi, waxay noqon doontaa, buu yidhi, a continent Of old people in old houses with old ideas, buu yidhi. Yurubtan la sheegaya waxay noqon doontaa, buu yidhi, qaarad dad gebgaboobay wada degan yihin oo guryo gebgaboobay ku wada jira oo caqli gaboobayna xambaarsan, buu yidhi. Sidan aynu iminka u fakerayna haddaynu nolosha u wadna, buu yidhi, Yurub waxay noqon doontaa waddan ama qaarad dad gebgaboobay degan yihiin oo guryo gebgaboobay ku jira oo caqli gaboobayna xambaarsan. Su-aal kaluu soo celiyey ninkii, wuxuu leeyahay: war geeridan Yurub ma la joojin karaa? Ninkani tolkiibuu u calaacalaya. Geeridan Yurub ama baaba'an Yurub, is the death of the West inevitable? Wuxuu isugu jawaabay haddana: inta aanay suurtagal ahayn, haddaynu inoo suurtowda, buu yidhi, caqliga gabadha reer Yurubka ah in aynu ka dhaadhicinno oo aanay isdhiibine ay u fahamto wanaaggu inuu yahay, yani wanaaggu inuu yahay inay u fahamta, buu leeyahy, ilmo la dhalo oo la kobciyo. Haddaynu taa awoodi karna, buu leeyahy, waa joojin karnaa. Haddii kale, buu leeyahy, waxba kama joojin karayno. Yani ninkani wuxuu leeyahay haddaynu gabadhaynu nidhi ha la xoreeyo, dabadda ha loo saaro, ha shaqo tagto, suuqa ha qabato, ninkaa la baratanto, ha iska rawdo, lacag ha hesho, guurka ha diido, wax walba haddaynu taa dib ugu qancin karna, buu yidhi, inay gurigeeda joogto oo caruur dhasho oo kobciso oo dabeetana u soo saarta, buu yidhi, and sending them out into the world to continue the family and nation, markaas un baynu joojin karnaa, buu leeyahy, the death of the West, ninka reer galbeed ama reer galbeedka geeridiisa markaas un baan joojin karnaa. Uu sii waday ninkani warkiisiiyo wuxuu leeyahay: war haddaad taa diidaan, buu yidhi, reer galbeedow, oo rag iyo dumarkiinii fikraddaa laydinku qancin kari waayo, markaa waxaa ogolaataan, buu yidhi, inaynu qorro chapterkii ugu dambeeyey ee taariikhdeenii iyo ilbaxnimadeenna ka warramayay inagu on our will, buu leeyahay, yani doonisteennana aynu ku saxeexno inaynu geeriyoonno. Yani aqbala, buu leeyahy, inaynu idhahno bes haddaba taa waynu diidnay, soo maaha? Last chapter of our history aan qorra, buu leeyahy, oo ah Yurub waxay aqbashay inay dhimato, dabeetana aan wada saxeexna, buu leeyahy, iyana muran kale ma jirayo. Either of the two, buu leeyahy, inaad last chapterkaa saxeexdaan iyo inaad gabadhan saan ku qancisaan. Su-aashaan idin weydiinaya markaa waxay tahay: haddii tii la xoreeyey cirka la qabadsiiyey ee lacagta heshay ee jaamiciyadda noqotay ee madaxweynaha noqotay ee ra-iisul wasaaraha noqotay ee caynka noqotay, natiijaday dhashay ay kan tahay oo kii xoreeyey uu ooyayo, innaga maxaa laynaga rabaa? Soo nala dhintuun ma hadde, ma wax kala jiraa? Yani isagii wuxuu leeya waa baaba'aynaa, waa madhanaynaa. Waxaanu ku qaylinayaa, uu leeyahay, ama last chapterkii historygeennaba aan maanta saxeexno amase aan gabadheenna qancina inay guriga joogto oo wax dhasho. Labadaa aan kala dooranna, buu isagu leeyahay. Inana hay-ad baa laynoo soo diray iyo urura inoo yimi, waxayna leeyihiin soo saara haweenka, hala ilbixiyo, ha socdaane. Waxa uu isweydiinayaa su-aal kaloo ah: war carruurtii xaggay qabatay, buu isweydiinayaa. Yani maxaa diiday in carruur la dhalo? Sababta keentay carruurta in la waayo maxay tahay? Deetana wuxuu ka warramayaa taariikhdoodii. Dhaqaalaha isbedelay, buu leeyay. Berigii hore, buu yidhi, agriculture buu dhaqaalu ahaa, beeraley. Beeralaydu, buu leeyahy, waa goobtii shaqada iyo gurigiibaa isku meel ah. Odaygiyo islaantii way iska wada shaqaysan jireen dee, laakiin labaduba gurigooday joogeen, waanay dhalayeen. Industrial revolutionkii markuu yimi, buu yidhi, waxay noqotay shaqadii inuu ninkii meel kale ugu baxo. Dabeetana markay noloshii ku fillaan weydo, gabadhiina ay ka daba baxdo, labadiiba ay dabadda usoo shaqo tagaan. Post industrialkuna wuxuu keenay, buu leeyayba, in labaduba ay kala maarmaan oo midba lacag gaara intuu iska helo la iska kala tago. Intuu waday ninka kane ayuu wuxuu leeyahay duruufta nololeedee dambe gabadha waxay ku qasabtay, buu leeyahay, inay kala doorato careerkeeda, yacni shaqadeedii, iyo farxaddii hooyanimadu lahayd oo mar ah. Hadda ma aha dhowr inay dhasho, mar qura inay mid dhasho, labadaasaabay doorasho ugu jirtaa, buu yidhi, inay wax kale samayso daayay. Yani gabadhu, buu leeyahay, si ay ninka ula beratami karto maxaa looga baahan yahy?
Ilan waa meeshii concurrence baa la galay iyo loolan. Waxaa looga baahan horta wuxuu dhigto inay dhigato, jaamacaddu ka baxo inay ka baxdo. Taasi waxay kalifaysaa, buu leey, inay dhowr iyo 20 jir horta marka hore gaadho, intan ay jaamacaadkan iyo waxaan sii wado. Shaqo fiican oo joogtaa say u heshaana waxay kalifaysaa 10 sanoo dambana inay baabkaasi ku jirto. Markay dhowr iyo 30 jir ama 40-ka sii cagacagaynayso ayay hadday wax xasuusato guur xasuusan kartaa, buu leeyahy. Markaana hadday ka maarmi weydo, si ay maruun hooyo u noqoto u faraxdo, xabad ha dhasha, buu leeyahy. Noloshii waxay ku kaliftay, buu leeyahy, qaab dhaqaaleedkii inuu caynkaa noqdo. 1950-kii, buu yidhi, haweenka reer galbeed, buu leeyahy, 88% haweenka haystaa caruur 6 jir ka yari gurigay joogi jireen. Caruur 6 jir ka yar haweenka haystaa 88% gurigay joogi jireen, buu yidhi. Maanta, buu leeyahy, 64% haweenka haysta caruur 6 jir ka yari goobta shaqaday joogaan, buu leeyahy. Yani awal 88% baa haweenka caruur 6 jir ka yar haystaa guriga fadhiyeen. Haddana, buu leeyahy, 64% ayaa haweenka haysta maxay caruur 6 jir ka yari ay ku qasban yihiin inay joogaan maxay labor forceka inay ka mid ahaadaan ama qaybta shaqada inay joogaan. Uu sii wado, wuxuu yidhi, gabadh baa uu ka soo naqlinaya, wuxuu leeyahay Eleanor Mills waraysi ay qaaday waxay leedahay: hablaha aniga ila midi, bay leedahay, ee caafimaad qaba, ee qalbigoodu fayowye, ee dabaqada dhexe mujtamaca ku jira, ee 20 jirkoodii ku jira, yani dhowr iyo 20 jira, wax ma dhalaan. Gabadhani waxay leedahay hablaha aniga ila mida ee caafimaad qaba, ee dhowr iyo 20 jirka ah, ee dhaqaalaha isku filani wax ma dhalaan. Markaasay iyadii isweydiinaysaa, why not? Maxay wax u dhali waaye? Waxay tidhi markaa, sababtaan wax u dhali weynay waxa weeyaan my generation's twin preoccupations. Waxay tidhi da'dayda labada mataanaha loo baahan yahay in la ilaaliyo da'dayda nasiib darre waxa weeyaan, bay leedahay, sida loo ekaanayo iyo lacagta kusoo gelaysa. Mataanahan u baahnay inaan helaa waa labadana carruurta maaha, bay leedahay, makeup iyo uun inaan iska dhaldhalaaliyo iyo inaan lacag helo. Wuxuu leeyahay sababaha keenay, weli warkii ninkan baan idiin wadaa, sababaha keenay waxaa ka mida, buu yidhi, markii la arkay dhibtu inay sii badanayso ayaa Maraykanka wax lasoo bandhigay, buu yidhi, waxa la yidhahda family wage. Waa ragga mushaharkooda ha la kordhiyo oo lacag fiican ha helaan, dabeetana ha awoodi karo ninku in caruurtiisa iyo haweentiisaba ay gurigiisa joogi karaan oo isagu wada biilin karo. Maanta ninka Yurub jooga ma biilin karo dee carruurta iyo islaanta ma wada biilin karo, hadduu doonayo inuu si farxad leh u noolaado say sheegaan. Haddii kale waa inay labadooduba wada shaqo tagaan. Si taa looga maarma, bay yidhahdeen, family wage ha la sameeyo. Laakiin, buu yidhi, shuuciyiintii baana soo gashay, Marx iyo Frederick Engels iyo balaya baaskoodii. Dabeetana waa kii Frederick Engels, buu yidhi, buuggiisii The Origin of the Family ku qoray, buu yidhi, conditionka ugu horeeyaba, shardiga ugu horeeya xornimada dumarku waa inuu ka bilaabmaa, buu yidhi, inay guriga ka baxdo oo warshada qabato ayuu ka bilaabay, buu yidhi, wixii ugu horeeyey ee xornimada dumarka ku saabsisnaa, family wage. Waxaa la qaaday, buu leeyahy, Carlson in la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahy 2000 baa waxaa la qaaday opinion poll, waa maxaa la yidhahdaa, ra'yil caamka, su-aalaha dadka la weydiiyo. Dadka Maraykan baa waxaa la weydiiyey, buu leeyahy, oo rag iyo dumarba leh, ma xaq mutaa aabbuhu in la siiyo dhaqaale ku filan si haweentiisa iyo carruurtiisu ay guriga u joogaan oo shaqada ay uga maarmaan? Dhammaantood dadkii 85% iyo in ka badan waxay isku waafaqeen, buu yidhi, inay fiican tahay in ragga mushaharka loo kordhiyo si dumarku ay guriga u fadhiyaan oo carruurta u hayaan. Lacagta dumarku ay shaqeeyaanna mar walba supplementary bay hayde, waxba may qaban jirin, bay leeyihin, wax tar badan may lahayn. Marka inay guriga fadhido 85% baa dadka isku raacay, buu yidhi, rag iyo dumarba. Laakiin, buu yidhi, feminist groupku, ururadii haweenku, iyagu waxayna yidhaahdeen, buu yidhi, sex discrimination baa jira, gender discrimination, rag iyo dumarkaa kala socdeen. Halkii la rabay, buu yidhi, in la yidhahdo mushaharka ragga ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarku ay u nastaan, Ayay iyaguna waxay yidhaahdeen, buu yidhi, xuquuqdii dumarkaa meel kaga dhacaysa. Waxa loo baahan yahay, buu yidhi, EEOC ga. Waxay ku tilmaamayeen EEOC ga waxay yidhaahdaan Equal Employment Opportunity Commission bay yidhahdaan EEOC. Maya, maya, may, bay yidhaahdeen, waxaanaad wadaan weli waxa weeyaan, bay dumarkii yidhaahdeen, men wanted ads-kii weeyaan. Raggii weli waxa loo kordhiya soo wadaan, bay yidhahdeen. Maya, maya, dumarka shaqada ragga lamida ha la siiyo, iyana ha baxdo. Dabeetana buu leeyahay actigii ama xeerkii rightska ay ku sheegayeen 1964kii Maraykanku ugu ogolaanayay dadka madmadoobay xaq lamida dadka cadcad inay yeeshaan, haweenkiina waxay soo dhex raaciyeen, buu yidhi, in raggiyo dumarka xaqa shaqada laga simo ay xaggaa u socoto. Halkii la rabay, buu leeyahay, in la yidhaahdo war ragga mushaharka ha loo kordhiyo si carruurta iyo dumarka loo wadi karo. Iminka, buu yidhi, nolosha waxay ku qasbantay labada dhalinyaree xataa guursataa, buu yidhi, way ku qasban yihiin inay suuqa usoo wada baxaan. Labada dhalinyaree guursataa way ku qasban yihiin, buu leeyahay, labaduba inay suuqa u baxaan. Ixsaa'iyaadkooda waxaa ka mid ah 1970kii, buu yidhi, dumarka da-doodu 20 jir ilaa 24 jir u dhaxeeya ee aan guursani 36 quray ahaan jireen. Iyaga 36 yani wax yar bay gaalada agtooda la tahay. 36% dumar ah da-da udhaxaysa 20 jir ilaa 24 jir ayaan 1970kii guur haysan, buu yidhi. 1995kiina, buu yidhi, dumarka lagu qoray, buu yidhi, never married, haweenka aan weligood guursani, 68% bay marayeen, buu leeyahay. 68% ayaa waxay ku qoran yihiin maxay? Never married. Marka la eega, buu yidhi, haweenka da-doodu tay 25 jir ilaa 29 jir, never marriedska waxaa ku qoraa, buu yidhi, 10 bay kasoo kordheen ilaa 35%. Waxay noqotay, buu yidhi, nolosha reer galbeed haddaynay noqoto ninka wax haystoo qurunbaa intuu guursado carruur dhali kara oy guriga joogi karaan, inta kale waxay ku qasbayin inay dabadu baxaan. Feminist groupki ayaa ah, buu leeyahay, waxyaabaha na baabiyey. Ninkan warkiisa waxaan usoo qaadanayay inaan hawl badan oo kaloo aan sheegi lahaa kaga yaraysto, oo ah maxaa laynoogu yeedhayaa? Soo maha inaynu qoladaa ku dayano, gabadha xorowday, gabadha shaqaysatay, gabadha jaamiciyadda noqotay, gabadha dhakhtarada noqotay, ta brofesorada noqotay? Waxa la sheegaya laynoogu yeedhayaa un soo ma aha siday gabadha reer Yurub noqotay iyo xuquuqda heshay inay hesho? Haddii markii xuquuqdaa la helo natiijada ka dambaysa ay kan tahay, ma meel laysugu yeedhaaba? Yani natiijadii waa tan, iyagaana qiraya, maha natiijo wadaad sheegay. Waxaan ku idhi waa mutatarif Christianka midigta foga ayuu ka mid yahay, waa kooxdan iminka meesha xukunta ayuu la koox yahay. Haddii caynkaa uu yahay duqii Maraykan uu sidaa u warramayo, natiijadii ka soo baxday wixii la sheegayana uu caynkan yahay iyo ummadaba in inqiraad ku dhacayo, miyay tahay meel aynu maanta bilowno inagu? Mise waxay ahayd inaynu dhahno alxamdulilah, Ilaahayna dhaafiyey baa mahadda iska lahaa ee kooxdaasi noo keeni? Waxaan leenahay inay masaladu noocan tahay waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mid ah familigu, gurigu waa mu'asasada ugu khatarsan ee mujtamacuba uu leeyahay. Bulshada ummaddu mu'asasada ugu khatarta badan leh ee hadday dunto aanay ummaddaasi jirin, hadday dhisan tahayna ummaddaasi jiri kartaa, waa guriga, waa familieska, waa reeraha. Waa in aabbiyo hooye iyo carruur ay dhaleen ay jiraan oo ay tarbiyeynayaan. Arrinka maqluubka ahi wuxuu yahay bini aadam wuxuu soo saara maxaa u fiican? Iskuma daro. Yani haddaan noqdo engineer dayaxa wax u dira, mid dhulka quusa, waxaasoo dhan waa aqoomaha bini aadamku keena, laakiin waxaasoo dhan waa material bay dhahaan. Bini aadam wuxuu soo saara, bay dhahdeenoo product ah, bini aadam baa ugu qaalisano. Wax la soo saaro product ah, ummadda hantideeda waxa ugu qaalisani waa dhasheeda. Yani horumarka bini aadamku wuxuu ka bilaabmaa, bay dhahaan, waa saddex shay sida loo falgeliyo. Waa dhulka ay dadku leeyihin, khayraadka iyo nimcada iyo waxa Alla ku siiyey in laga faa'iidaysto, waktiga ay dadku haystaan inaan la dayicin in laga faa'iidaysto, iyo dadkiisa in laga faa'iidaysto. Saddexdaa haddii sidii ugu habboonayd looga faa'iideeyo, xadaarada la sheegayo, civilizationka iyo horumarku waa intaa. Saddexda waxa ugu khatarsan, bay leeyihin, bini aadamka.
Waayo, haddaad isaga loss garaysa, bay leeyihin, inta kaleba waad loss garaynaysaa. Hantidii dhulkuna waa lumaysaa iyo khayraadki iyo nimcadii iyo wixii ku jiray, waktiguna waa lumaya. Idan su-aasha aynu isweydiinayna u baahan marka hore in laga jawaabaa waxay tahay: mujtamaca waxa ugu fiicane lasoo saaraa waa maxay? Waxaa la rabaa caqliga bini aadamku waa sida wax lagu tusiyo. Waxay rabaan inay nagu dabarogaan oo ay ku yidhaahdaan gurigu waa xabsi. Ma madbaxa iyo guriga iyo kijada iyo musqushiya intaasay salaatu ka dhexe maxay ka qabanaysaa? Haye, halka fiicani waa xaggee? Waa xamaalista iyo dekeda iyo halkaa in la jooga miya? Yani meesha fiican ee la ammaanaya waa xaggee? Ma combyuterka in la dul fadhiyaaba? Goormu combyuter guri ka fiicnaaday? Say macquul u tahy? Productionka lasoo saara maxaa ugu fiican? Inaad gawaadhi samayso iyo inaad bini aadam tarbiyayso soo saarta iyo ma roon? Maanta Hargeysa inaad 100 gaadhi kusoo dayso iyo 100 wiil oo waxtara ama 100 gabdhood oo waxtara inaad soo dayso iyo ma roon? Yani waxa roon oo aan muran ku taagnayn insaanka. Idan meesha ummaddu ka jabtaa waa qofka bini aadamka ee ma aha materialka. Materialka bini aadamkaa sameeya, horumarka bini aadamkaa sameeya. Haddaad bini aadamka weydo, wax walba weyday. Haddaad se isaga hesho, fursaddii waad leedahay, janiskii waad leedahay wax ku heli lahayd. In markaa gabadha loo sawiro shaqada ah in ilma la dhalo oo la koriyo oo caqiide la baro oo bini aadam dhaba laga soo saaro oo aakhiriya adduunba wax anfacaya noqdo, shaqadaasi iyo in laysdhinac dhigo warshad in laga xamaalaa waa caqli foorara, aada u foorara. Laakiin waxaa la rabaa in adiga kaa lagu qurxiyo, lagu yidhahdo guriguunbay joogtaa, madbaqa iyo kijada iyo inta may dhex marmaraysaa, waa sijni, waa xabsi. Halka fiicani waa halkee? Waa inay geerashka iyo joogto warshada iyo xafiiska madaxtooyada iyo meelaha inay warwareegto ayaa halka fiican, iyo jaamacadda oo inanka dhinac fadhido. Is that the correct position? Waxaan leenahay caqiidada ah in ay insaanku yahay waxa ugu fiicana lasoo saaro, guriguna uu yahay meesha ugu wanaagsana soo saarta. Markii la ogaaday matalan mubashiriin, mubashirku waa missionary, waa masiixi diin faafinaya, waa daaci diin kristana faafinaya, ayaa caalamulislaami markay gumaysanayeen ee qabsanayeen bay shireen. 1913kii bay Lucknow ku qabteen shir mubashiriintii gaalada isugu yimi. Waxaa laga warramayaa markaa caalamulislaami sidii loo dumin lahaa ama loo qabsan kari lahaa ama loo baabayn lahaa. Asaaliibtii la raaci lahaa bay ka wadeen. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba markuu marayay buu wuxuu qoray si looga yani mujtamaca loo dumiyo looga guulaysta bay idhahdeen alirtiqaa alijtimaaci wanafsi bayna nisaai lmuslimaat bay idhahdeen. Muxibadiin Alkhatiib tarjamadu Alghaara cala alcaalam alislami kitaabku tarjumay ku qoray. Waxay idhahdeen waa in la kobciyaa ijtimaaci ahaan iyo nafsiyan ba in loo kobciya haweenka muslimka ah. Hadda waa gaal raba inuu ku gumaysta, wuxuu ku leeyahay waayo wuxuu og yahay haweenayda muslimka ee gurigeeda joogta, xataa haddaanay waxna qorin waxna akrinin, inay ilmaheeda caqiide fiican ku tarbiyaynayso, inay diinta ay rumaysnayd u gudbinayso. Xataa ilmuhu hadduu marka dambe yaro fasaado, shahwaatu nafsi ay qaado, iimaankii lagu canqariyey caqligiisa kama maranayo, wuu soo noqon karaa. Laakiin haddii hooyada afka faranjiga la baro oo combyuterka ay si fiican u barato oo ay khabiiro jaamacad ka soo baxday noqoto, asaanay wadanin asaaliibtaynu ka rabnay, ilmahay soo saartaa laguma guuraan kalunbuu noqonaya. Xataa hadday wax dhasho, dee way nasiib wanaagsantay horta hadday wax dhasho, laakiin hadday dhashana mid aan lagu guurayn buu inta badan noqonaya. Melihi anigu gabadha muslimadii iyo wax baranin, melihi gabadha muslimadii jaamacadii ka bixin melihi, laakiin waxa aan tilmaamaya qaabkan laynoo wado ee ah the same curriculum ah in ragga iyo dumarka isku wax qura loo dhigo. Waayo gabadha la rabaa in la nineeyo, waayo laba qof waa laba qof oo kale professional, laba shaqo kale noocay qabtaan ragga iyo dumarku, isku shaqo maaha. Maadaama Ilaahay ugu talagalay laba shaqoo kale nooca inay qabtaan, biological iyo physiologically ba Ilaahay wuxuu abuuray laba qaab oo kala gedisan. Walidalik bu Alexis Carrel wuxuu lahaa unug kasta oo haweenayda ku jiraa, buu yidhi, wuxuu sheegayaa haweennimo, unug kasta oo ninka ku jiraana wuxuu sheegayaa ninnimo. Mid walba meeshii Ilaahay ugu talagalay inuu ka shaqeeyo ayaa la siiyey awooddeediina. Ma aha rag iyo dumarku wax laysdhinac celiyo la ydhaha kee fiican, mid waliba halkiisu ku fiican yahi. Mid walba haddii halkiisa laga kaxeeyana wuu doqomoobaya. Gabadhu gabadhnimo cidi kulama beretami karta, gabadhnimay ku fiicanta, ninkuna ninnimuu ku fiican yahi. Haddii la isweydaariyana labadaba way doqomoobayaan.
Walidalik ilmaha lagu koriya bay yidhahdaan xadaanada. Yani waxay tilmaamaan ilmaha intuu laba jir ka yarya bay yidhahdeen hooyo u gaar u baahan yahay, uma baahna bay yidhahdeen xataa hooyada in lala wadaago. Walidalika waa aragtaan ilmaha yare, carruurtaada ka ugu yari dhabta hooyadii markuu ku fadhiya, haddii mid kale dhinaca kaga soo fadhiisto wuu xanaaqaya, wuu ku hoyaya, wuu gujinaya. Yani ma aqbalaya bay leeyihin xataa in lala wadaago hooyo keliya. Nurseryga bay yidhaahdeen 20-ka carruure hooyadu ka dhaxaysa hooyo la-aan weeyaan, waxba kama jiraan. Markaa tiraa maya, islaantii odayguba intay shaqo tagaan ha la geeya xadaanada carruurta, oo iyadaba dee dumar baa jooga, hablaa jooge, dabeetana 20 carruura inta la dhigo in laba islaamood la yidhahdo sii ilaaliya. Waa hooyo la'yay, waayo hooyo isaga u gaaruu rabay, muu rabin mid dadba la leeyahay. Haddii la rabo baynu leenahay in ilmo saxa la soo saaro, wuxuu u baahan yahay qaabkii loo soo saari kari lahaa. Sidaa awgeed waxaynu leenahay waxaan laynoo wado waxa weeyaan in mu'asasada ugu khatarsan aynu leenahay in la dumiyo. Waxaa jirta hooyada muslimadee gurigeeda joogta afkaarta reer galbeed inta badan gaadhi mayso haddaan bahalkan cusub imka la isku ibtileeyey guriga la geynin, laakiin marka la soo saaro de waa loo warramaya. Meeshan loo soo saarayo o dhan waxaa loogu soo wadaa uun in loo dhiibo afkaar ka gedisan waxay rumaysnayd. Waxaan leenahay gabadhii la soo saaray maxay faa'iiday? Maanta reer galbeedku ixsaa'iyaadkay qorayaan waxay leeyihiin hadday hooyo noqotona bay idhahdeen double work baa ku dhacay bay idhahdeen. Hooyada reer galbeed bay idhaahdeen dhib bay qabtaa, may xoroobine, laba shaqaa ku dhacday bay idhahdeen. Subaxiina way shaqo tagtaa, hadhow marka lasoo rawaxay iyada iyo ninkuba guriga yimaadaan iyo ciyaalkaba lasoo kaxeeya, xadaanada laga soo qaadana, shaqadii guriguunbay dib u bilowdaa. 5.5 hours dheeraadumay shaqaysaa bay idhahdeen. Miyaa la xoreeyey markaa? Subxiina ninkii way la shaqo tagtay, markii lasoo wada rawaxayna iyadunbaa shaqadii guriga sugaysaa. Carruurta kale seexi kan, cuno sii kan, halkan gee, guriga nadiifso, intan samee. Waxba ninku halkan ubu haddana jiifsadaa un dhaqaalo soo heshee, hawshii unbaa lagu kordhiyey, wax kaloo u kordhay bay dhahdeen. Waa double work bay idhahdeen. Xorriyadday sheegayaan waa inay islaantu laba goor un shaqayso, marna inay xafiiska tagto oo nin kale secretaire usoo ahaato, marka ay ka soo noqotona odaygeedii inay secretaire labaad u noqoto. Waa laba goor bay secretaire tahay. Inana waxaan lahaynaa mar qura secretaire iska noqo, oo intaad laba secretaire noqon lahayd adoo mid qura secretaire u noqdaabaa dhaama. Idan waxay leeyihiin ixsaa'iyaadka maanta lahaya waxay sheegayaan weli haweenaydu way dulmantay bay idhaahdeen mar hadday guur u dhaqaaqo. Walidalik bay kuwii dumarka u doodayay waxay leeyihiin guurkana hala baabi'iyo. Kuwii dumarka u doodayay iyagu waxay leeyihiin maxay guurkana dee waa nooc ilan dulmigii ka mid eh, isagana maadaama saan loo xisaabinayo isaguna meesha ha ka baxo. Gabadhii markii lasoo saaray bay leeyihin Yurub dhibta soo gaadhay waxaa ka mid a kathratu talaaq, furitaankii baa batay. Nin iyo gabadh dee labaduba xoogsi tageen, feerkuma iska badiyaan markay guriga isugu yimaadaan, midna ka kale uma baahna, labaduba waa soo daaleen. Adigu markaad shaqada ka soo baxdo adoo madaxa iyo caqliguba ku daalan yaad guriga imanaysaa. Hadday islaantuna kula midtoo dhan kale ka soo daashay, idinkoo xayraansan unbaa guriga isugu imanaysaa. Idan waxa batay furistii baa badatay, waayo waa laba qof oo labadaba suuqa kusoo dawaqeen. Awal carruurteediiyo inteeda iskala joogto cidna kama cadhaysa, hooyana carruurteeda kamaba cadhooto. Maanta o dhan hadday madaxa ka korayaan iyo hadday bijaa ka korayaan waa iska dhex fadhida. Laakiin marka labadiinuba intaa suuqa gasheen, labadiinuba mar kii managerka kaa cadhaysiiya, marka ilaa iyadana xaggunba managerka ka cadhaysiinaya ku haystaa una lasku haya, labadiinuba idinkoo murxiqa oo daalan markaa guriga soo gashaan, maa macquul in midkiina soo dhaweyn laga helayo. Idan waxay yidhahdeen taasina waxay kaloo abuurtay kasrat talaaq, inuu guryaha dumistooda ay badato. Guryaha sanad kasta la xisaabay leeyihin 60% baa duma. Idan waxba ma kordhinayana. Waxaa la leeyahay waxaa kaloo batay junuux ilatfaal. Maanta Yurub bay leeyihiin carruurtii faralagaqaad bay noqdeen. Haddaa Afrika kama warramayo, dib jirkeennan yaryar iyo meelaha dib jirkana waa masaakiin, waxba ma sameeyaan marka loo eego kuwa xaggoo jooga oo weliba aan ahayn kuwa baahiye u geynayso. Kan waxaa laga yaabaa inta yar uu sameeyo in baahiye u geyso, kuwa baahiye u geysayna maaha, laakiin wuxuu rabaa filimka wuxuu ku arkay inuu practically u fuliyo, intuu derbigaa isku nabo, intuu dadka oo dhan baas mariyo, buliskana inuu jaro weliba buu doonayaa oo uu action dhab a muujiyo oo kuu filimka ka arkaya. Child delinquency bay yidhahdaan, junuux il atfaal. Qaanuunkuna ma qabto. Therefore waxay ku kaliftay maanta inay sameeyaan maxay? Juvenileska, yani muraahiqiinta in loo sameeyo xabsiyo dhan. Inaad aragto xabsi Dhowr kunoo qof ku jiraan oo dhowr kunoo qofba ay yihiin 13 jir iyo 12 jir. Baladuu 12 jir xabsiyo dhan ku jira qiyaas. Junuux il atfaal maxaa keenay bay leeyihin? Waxa la waayey bay dhaheen tarbiyadii aabanimada iyo hooyanimada. Qoladii carruurta soo waday ama dumarkii xorriyadda doonayana waxay idhaahdeen ninnimaduba waa wax laga maarmi kara bay idhaahdeen, gurigana waa la isku addoonsadaa bay idhahdeen. Islaamaha warkan wada waxay idhahdeen maxaad noqon kartaa? Waxaad noqon kartaa bay idhaahdeen alena mur waxay idhahdaan ama waxa lagu tilmaamo hooyo keliya. Hooyo keliya waa maxay? Waxay idhahdeen raggu hadduu naf leeyahay donors ha noqdo, waxa sadaqadaysto. Raggu muxuu sadaqadaysanayaa? Bankis baa la sameeyey bay yidhaahdeen. Bankiga waxaa ku sadaqadaysanaysaan manidiina, manidaad dhigaysaa. Gabadha waa iska shaqaysanaysaa meelaheeda. Beriga dambe is tiraahdo malaa mid inaad dhasho waad isaga baahan tahay, qolada bangiga maniday u tegaysaa, registerkay weydiisanaysaa. Markaa waxay leedahay waxaan rabaa nin dheer oo indho buluuya leh oo xabadka weyn oo caynkaasiya. Nin bay sifaysanaysaa. Markaa waa loo baadhaya diiwaanka. Waxaa leeyahay waxaanu haynaa 12 indho buluuya leh, 20 indhaa browna leh, waa loo baadhaya. Kadib kay u baahan tahay manidiisaa lagu mudayaa, ilmay dhalaysaa. Therefore why bay idhaaheen ninkuwa wax loo baahan yahay maaha bay idhaaheen inin guriga usoo hoydaa wax loo baahan yahayba maaha bay islaamihiina yidhaahdeen doonay feminist groupka ah ee xarakatu nisaaga waday. Laakiin carruurtii waxay noqotay nooca kan, iyadoo maanta culamaai tarbiya ama psychiatristska dunida maanta intooda ugu badan ay tilmaamayaan ilmaha bay yidhaahdaan, mithaal bay bixiyeen, ilmaha bay yidhaahdaan labada waalid mid waaye ka warrami mayno kan aan lahayn bee looba haynin. Ilmaha labada waalid mid waayey bay yidhaahdeen wuxuu la mid yahay buu leeyahay waaxid minhum nin gacan la'aan koray. Haddii labada gacmood mid lagu jaro dee waad iska noolaan kartaa soo maaha? Laakiin miyaad dhamaystay? Maya, waad garan kartaa gacan inay ku maqan tahay qiimuhu leeyahay. Labada waalid aad weyda buu leeyahay sabab kasta ku waayo waxay ku dhadhawaanaysaa buu leeyahay in gacan la'aan oo kale uu soo baxo. Waxay yidhahdaan marka junuux ilatfaal waxaa abuuray carruurtan dambiilayaasha waxaa sameeyey waxaa la waayey gurigii, islaantii guriga joogtay wax rabaynaysay baa la waayey. Waxaa batay bay yidhaahdaan azina walwabaa, AIDS, beliya baas, waxaan oo dhan waayo waxay noqdeen inaan la kala yeelanin. Waxaad ka garan kartaa George Sand waa habarihii ugu caansanaaye xarakatu nisaaga u doodayay, waa islaan qorta riwaayadaha iyo abwaanadee lagu sheegayo. Waxay yidhahdaan intay nin guursatayba waxay badheedhna ula saaxiibi jirtay qaar kale, compulsory ninkan inuu aqbalo. Gabadheeroo qurux badan bay ahayd baa la yidhi, riwaayadahana qorta, lacagna haysata, midna way guursataa, midna way la saaxiibtaa, kana waa inuu aqbalaa compulsory. Waayo bay leedahay maaha waxa kani beledii waa la faafiyey. Markaasi wuxuu noqday iska caadi ilaa xad maanta Yurub ay caadi iska noqotay inta xaflad la dhigo in raggu dumarka isdhaafsado oo ninba tiisi mid aana inuu yidhaha waa soo dhadhaminaya say cunno tahay. Yani wuxuu insaannimada markay wuxuu ka baxaan wuxuu soo baxay yani nolol kaloo nooc kala ah. Waxaan leenahay waxa kani waxay isu bedeleen idmixlaal in ummad dhan la waayo. Horaan uu yidhi mawduucan inaan ka hadlo maan jeclayn, welina ma filayo inaan aayad qur'aan iyo xadiis toona akhriyay. Waxaanay ahayd inaan qur'aan iyo xadiis ka bilaabo, laakiin waxaan ogahay dadka caqligooda waxa lagu guray inuu yahay warkaan aan akhrinayo war lamida, walidalik baan kanu akhriyay. Laakiin asliyan waxaan leeyahay mal xal haddaad tidhaahdaan war waxaan maxaa u xal ah? Waxaan leenahay waxaa xalku iska yahay inaynu Ilaahay aqbalno iyo rasaaladu rasuulka inoogu soo dhibay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inaan dumarka la xaqirin, raggana la xaqirin, dumarku inay xaqooda helaan, ragguna inuu xaqiisa helo, carruurtuna inay xaqeeda hesho, mujtamac o dham inuu xaqiisa helo. Yaa xuquuqda siinaya? Kala dhacsan mayna inagu. Iyaga ma ogtay maanta in ururo ragga Yurub ka jiraan, ururo rag oo ay ka mamnuuctay inay dumarku soo galaan? Maraykanka ay urur ku qabteen, qoladii ragga ahaabaa ururkoodii samaystay. Dabeetana waxay mu'tamar ragga baa la sameeyey, 50,000 oo nin baa ka soo qayb galay. Inkaar qabto soogan baa shaali surwaal u qaadato, laakiin dhex gashay oo iska dhigtay inay nin taho, hal gabadh oo quraa markaa gashay bay yidhahdeen. Iyana waxaa la moodaya inay nin tahay. Idan maxaa la wadaa? Kuwani waxay ka shirayaan gabdhahan waa in meeshoodii lagu celiyaa, waa in loo taliyaa, laakiin lilaahi uma lehe isna inuu yaro addoonsadaa unbuu doonayaa, meeshoodii ha lagu celiyo.
Ururadii haweenku tiro bate, tiro bate, maanta galbeedka waxay marayaan carmarku inuu urur yeesho, kare inuu urur yeesho, 200 oo urur inaad meel qura ku wada aragto. Kullu dhalikda waa isjijiidadka. Meelaha qaarkoodna dee dumarkaa xoog badan iminka, xaqiiqo jirta weeyaan. Scandinavianka oo kale dumarkaa xoog badan, xuquuqday haweentu leedahay ma laha ninku. Waxaan odhan karaa ninka iyo gabadha markay tahay iminka haddaad timaadaan shaqo adiga iyo gabadhe oo CV-giinu isku mid noqdo, yani qualificationska wadateen ama jaamaca ama shaqo ama experience ama waxaan uu isku mid noqdo, oo iyana ay gabadh noqoto, adna aad nin noqoto, iyadaa kaa xaq badan, iyadaa la qaadanaya. Idan iyadaa kaa xaq badan weeyaan. Waa laba qof oo shaqada qualified wada oo CV isku mid al sita, isku wax qabtay, maadaama ay gabadh tahay xaq kaaga leedahay. Marka meelaha qaarkood iyagaa bursaday iminka oo aada u bursaday, laakiin waxba kamay faa'idin kuwii bursaday. Anu waddankan deganaan jiray, habar baa ra-iisul wasaare noo ahaan jirtay. Maalintii dambe waxay tidhi carruurtaydi iyo wixii baa mid isdilay, laba carruuray lahayd oo mid baaba isdilay, intii kale reerkaygaan qabanaya, shaqadiina haysta bay tiri, waa iskaga tagtay. Say ra-iisul wasaare u ahayd 11 saniyo mooye waxayna haysatay meelaha. Say ra-iisul wasaare u ahayd bay tidhi carruurtaydi baa iga dayacantay, waa iska tegaya. Waxay ogaatay inaanay waxba ka laqayn meesha, waxay faa'iiday inaanay jirin. Dabeetana waxay qabatay gurigeedii bay qabatay. Inkastoo dee haddaad dabadda barato guriga aanaad fadhiyin oo iminkana huuba waa habarta haysataa, fadhigi kari weyday gurigiiyo kasoo noqotay. United Nationska WHO qaybtan la yidhahdo oo islaanta haysata. Waxaan uga jeedaa meesha tan waxaan jeclahay uun dumarka inaan idhaahdo cidina idin xorayn mayso, waxa loo wadaa un in mar labaad la idin dulaysto. Qofka muslimka ahina ma dhici karto inuu dumar gumaysto hadduu muslim dhabaye. Waayo dumarkaad sheegaysaa waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa taad qabtay. Intaa midna ma rabtid inaad gumaysato. Idan gabadh kastoo joogtaana ninunbay hooyo u tahay ama walaal u tahay ama eedo u tahay ama habaryar u tahay. Macquul ma aha mujtamaca in la yidhahdo badhna waa la gumaysanaya, badhna wuu noolaanaya. Laakiin waxa isweydiin leh, muxuu yahay mid walba dowrka loogu talagalay? Gabadha muslimada maxaa laga rabaa inay qabato? Ninka muslimkaa maxaa laga rabaa inuu qabto? Waxaan jeclay inaan kelmadda iska soo koobo, aan kusoo koobo. Qolada maanta ku baaqaysa ee warkan wada, iyaga waxaan leeyahay war sahankii idinka horreeyeyba soo hungoowiye, dee waxbaa la akriyaaye waxeega. Haddii aa og tihiin oo dan leediinna, dee malaa inaanu iska kindhicinaa baa ku habboonay. Hadday og yihiin asay dan leeyihin. Kooda kaafilka waxaan leenahay sahankii hore soo hungoobay oo odayadiiniba qaylinaya. Kooda danta le ee waxaan dan kale kalana mujtamacu inuu iska qabta weeyaan. Wallahu aclam.
اقرأ أخيا ورتل القرآن، اسمح بصوتك